Guddida Ummatu Dacwa iyo haweenweynaha gobolka Sanaag oo kulan ku yeeshay hoolka Alhuda ee magaalada Ceerigaabo ayaa baaq nabadeed ka soo saaray shaqaaqadii dhowaan magaalada Ceerigaabo ka dhacday, iyagoona ku baaqay in nabad lagu wada shaqeeyo. Haweenkan oo ka hadlay arrimahaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Macruuf ama xumaan reebista iyo wanaag farista guddiyadoodii. Waxaa kale oo jooga ururka haweenka ee Damal. Waxaa kaloo jooga guddiyadii magaalada loo sameeyey ee markii hore nabadeynta markii hore ka qayb qaatay. Waxaa kaloo jooga ururadii bulshada oo dhan, dumarka, haweenka iyo hooyooyinka ka tirsan, dhammaan marti sharafta, dhammaantiin wadi salaamayaa. Salaantaa kabacdi waxaan isu kaashanay oo halkan isugu nimi inaan ka dirno baaq nabadeed oo magaalada Ceerigaabo aanu markaa ugu baaqayno nabadgelyo in lagu soo dabaalo oo aan xumaanta maaragtay lasii weyneyn oo lasii kordhin oo dabka lasii shidin, laakiin in dhulka la dhigo oo nabadgelyo aanu ugu baaqayno haddii aanu nahay haweenweynaha magaalada Ceerigaabo oo isku dhammaystiran dhinac kasta.
Ciddii garanaysaa garanaysa. Haddaynu tamar iyo naf aynu markaasi leenahay, waxaynu u hiilin lahayn walaalaheena muslimiinta ee gaala isugu habar wacatay. Waana in loo hiiliyo oo loo la taageero oo la ogaado Falastiin. Dadka qaar baaba ka odhanaya haddii Yuhuudda laga adkaado qiyaamihii baa dhacaya. Dee adoo xaq ku jira, haddii qiyaamuhu dhaco qiyaamaha cidima riixdee, ma wax ka fiican baa jira? Aada iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa oo u hambalyeynayaa hooyooyinka iyagoo iskaashaday oo gacmaha is haysta isu xil saaray inay markaasi ka qayb qaataan nabadeynta gobolka.
U mahad celinayaa hooyooyinka Umuhaatu Dacwa oo iyagu Ilaahay ka sokow suurtageliyay maanta in shirkan laysugu yimaado. Maanta wuxuu daaran yahay, maxay tahay, isu imaatankani baaq nabadeed. Awalan inaynu inagu iswacyigelino oo isxasuusino muhiimadda ay nabaddu leedahay iyo macnaha sidii aynu uga wada tashan lahayn, sidii aynu wax uga qaban lahayn, iyo baaq dheer oo aynu u dirayno dhammaan gobolka, maxay tahay, Sanaag si oo Ceergaabo hadday tahay, Ceelafweyn hadday tahay iyo dhammaanba gobolka Sanaag. Waynu ognahay muhiimadda nabaddu leedahay. Nabaddu waxa weeyaan naxariis, waa waxa keliya ee iyada lagu naaloodo laguna gaadho maaragtay guusha. Waxa weeyaan waxa uu daaran yahay, maxay tahay, isu imaatinkeenani mar walba waxa weeyaan nabad, inaynu nabadda ka hadallo. Sababtu tahay nabad ayaa maaragtay ina deeqda. Waxaan baaq dheer ku gaarsiinaynaa dhammaan cid kasta oo ay hooyooyinku weliba lafdhabarka yihiin, dhalinyarada, cid kastoo ay dhibaato wada, waxaynu ugu nasteexaynaynaa oo ugu baaqaynaa inay nabad ku soo dhowaadaan, waayo nabaddu danbay noo tahay. Waxa weeyaan nabaddarradu dhibaatada ay leedahay waad ogtihiin. Habeenkii dhoweed qura markaan tusaale usoo qaadano, muddo yar oo ay xabada dhacayeen, dhibaatadii ina gaadhay waynu dareemi karnaa. Hooyo kastina way dareemi kartaa werwarka haystay. Siba hooyooyinku way u nugul yihiin, waxay u nugul yihiin naxdinta iyo maaragtay colaadaha, aad bay ugu nugul yihiin, waayo ilmaheedii baa dagaalka ku jiray ka warwaraysaa, odaygeedii baa ku jira, walaalkeed baa ku jira. Waxa weeyaan gobol Sanaag waad ogtihiin oo waxa weeyaan inagu gobollada waynu ka xag jirnaa. Waxaynu nahay dad isdhalay, dad isku mida, waxaynu ka koobanahay qabiilooyin badan oo haddana maaragtay iyagu isku dhafan.
Maanta waxaa la yidhi halka waxaa laga jeedinayaa baaq nabadgelyo. Insha Allah, Allah inagu, Ilaahay haynagu guuleeyo. Dhaaxaynu baaq nabadgelyo halkan ka jeedinay, dhaaxaynu haddaynu haweenka nahay halkan maaragtay wax wanaagsan kaga hadalay, oo hadday tahay maxay tahay diintu aynu isfarno, iyo hadday tahay maxay tahay waxa wanaagsan aynu isku baraarujino, iyo hadday tahay maaragtay xumaanta oo aynu iska reebno. Ilaahay waxaynu ka baryayna Ilaahay inagu guuleeyo oo Ilaahay inagu karaameeyo arrintaa, in Ilaahay inagu karaameeya baan halkan maxay tahay Ilaahay uga baryayna. Waxa weeyaan waxaynu danaheena iyo waxa dantu waxay inoogu jirtaa inagu nabad. Haddaynu nahay reer gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaynu nahay dad walaala ah oo ehelah oo maxay tahay digsi wax ku wada cuna, oo maxay tahay guri wada seexda, oo aan meel ku kala maqnayn, oo aan meel kala tegaynin, oo haddaynu maxay tahay kalaba tagno xitaa aan kala maarmayn, aan kala maarmayn. Ilaa oona kala kaxayn baanu leenahay, ilaa oona kala kaxayn oo si xun oo noo kala kaxayn baanu leenahay. Marka waxaynu leenahay walaalayaal, aan ku dadaalno nabadgelyadeenna, aan ku dadaalno nimcadeenna, aan ku dadaalno wanaaggeenna. Sidii gabdhihii halka ka hadlayay sheegeen, Allah ha barakeeye, gabadh kastoo maanta halka joogtaa ha qaado fariintaa, qoys gurigeeda iyo ka dariskeeda iyo ka kale ay u tegi karto intaba ha gaadhsiiso maxay tahay wanaagga oo ha farto. Innaga nabad bay noo dana.
Habeenkii dhoweyd ee rasaastu halkaa ka dhacaysay, saskii inagu dhacay baa weli inagu jira. Miyaa weli saskii inagu jirin? Weli saskii baa inagu jira. Weli colaad baynu ka baqaynaa. Weli waxaa laleeyahay qori halka lagula soo jira. Weli waxaa laleeyahay halkan adduulimaad soo socda. Ilaahu naga badbaadi baan.
Waxa weeyaan, waxaynu nahay maaragtay dad isdhalay, dad guryahooda maaragtay reer kasta maaragtay uu sida ay walaal sheegtay maaragtay ehel badan ku nool yahay oo aan kala maarmin. Waxaan leenahay ma kala maarano, reer Ceerigaabo ma kala maarmaan runtii. Colaadna ma qaadi karno, runtii ma qaadi karno. Qof maaragtay maalmihii habeenadii habeenkii dhaweyd ee keliya maaragtay ay dhacday xabaddu, waxaan wallaahi dareensanaho ogahay kuwo badan oo xanuunsaday oo macaan ku dhacday oo habeenkii oo dhan maaragtay loo soo jeeday xabadda ama intay maqlayaan aan seexan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala intaa nagagama badiyo. Waxaan farayaa dowladda iyo cidda mas-uuliyiinta ah iyo maaragtay cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysa oo waayeelka ku jiro, askarta ku jirto. Waxaan leenahay annagu waxaan nahay haweenkii Ceerigaabo u dhashay ee dhalay ee maaragtay kasoo wada jeeday isku wada ehelka ahaa. Annagu xumaan ma qaadi karno, warna ma qaadi karno, dhibaatana ma xamili karno. Bilaa calaykum, si kasta ha idinku adkaato, yacniga culays kasta ha idinsoo karan, waan dareemaynaa kolley qof mas-uula culays baa saaran. Waxaan jecelnahay oo mar walba ku celcelinaynaa culayska maaragtay idin saaran nabadda ku xalila. Wax kasta oo laysu kaashado ragow, wax kasta oo laysu kaashado, Ilaahay dartii laysugu kaashado oo Ilaahay subxaana watacaala wanaag lagaga doono, waa la dhammayn karaa.
Dowladda waxaan doonayaa inaan idhaahdo dadka, maxaan ku rahdaye, waxyaabaha xunxun social mediaha ku faafinaya ee muslimka kala saaraya, ama dadka reer Sanaago aan weligood yaalahood kala bixi karin kala saaraya, ama nin weyn oo gadh iyo shaarabo leh halkaas soo fadhiisanaya odhanaya reer Ceergaabo, maxaan ku rahday, kala saarayo, reer hebel baa ka baxaya, ama annagaa magaalada leh, ama annagaa u badan, ama dhalinyarta wax soo qorqoraysaba. Kolley dadka beriga hore xalig bay lahaan jireen oo dee dadku odayaal bay lahaan jireen oo dadku waalid ay ka baqaan bay lahaan jireen. Waxaan u arkaa in waalidkii talada farahoodii ka baxdaye. Dowladdu hadday dhab ka tahay oo niyad ka tahay oo colaadda Sanaag iyo colaadda waddanka ka jirtaa inay soo gabagabowdo ay lilaahi ka tahay, dadka inay sharci ka soo saaraan baan anigu usoo jeedin lahaa.
Waxaan la ragga Ilaahay ka cabsada. Arrintaa waxa weeye waxaad uga midowdaan Ilaahay darti inaad nabadgelyo ka shaqaysaan oo gobolka nabad kusoo dabaashaan oo cidda kale u gurmataan oo xaaladu ku taagan yihiin. Arrintaasaa laydinka baahan yahay, caaqil iyo codkar iyo dowlad iyo culimo inta gacanta isqabtaan kaca. Bal idinkoo kacay aragnoo muuqday, idinkoo muuqday gurigaasa ku shirayaan, halkaas ku shiraya, gobolkay qabteen baa la yidhaahdaa. Idinkoo u kacay oona dhex maraya oo nabdaynaya oo guryihiina iyo guryaha kaleba nabad ka samaynaya oona dhex marayaanu idin aragnoo muuqda.
Ugu keenan haweenkii fariinta haweenku diraya waa baaq nabadgelyo. Dadkii social media ku qoraya Ceergaabo waa lagu kala guuraya, waa lagu kala qaxaya. Haweenkii Sanaag waa kuwa waxgaradkoodii iyo intii khayrka jeclaa halkaa fadhiya. Inta kaleoo naga maqana waxaanu gaadhsiinaynaa fariin wacyigelineed inaan reer Sanaag kala maarmin, inay reer Sanaag ehel yihiin, inay dhashiya dhasheed yihiin, inaan cid kala qaybin kartaa jirin. Qofka Sanaag ku noolaan kari waayo, curfi kula noolaan kari waaya, cid kale u tagana kuma noolaanayo.
Runtii waxaynu nahay sidaa la sheegay dad isdhalay. Waxase laba kelmadood oo buraanbura un baan idin odhanayaa. Waxaan leeyahay, nabadi waa doorna mawgala dadaal, dadka ma isku duubnayo darma wada galaa, walee ninka diida dayinba darxuma ku ridi.
Waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan ku leeyahay tirkaagu hadduu isku dhaco suldaan dhexdhexaajo noqo, dhannab ayaan lagugu tirin, u dhoola cadee khalqiga, dhaweyso qofkii ku jecel, ha dhaawicin ruux ku neceb, ha noqon ruux dhinac ka raran, ha noqon ruux dhinac ka raran. Dhegtaadu ayay mid noqon dhegaysata kala xumaan, wax dheeldheelkaa ah buu dhageystaa aad mogay, hadalka yuu kaa dhicdhicin, ha noqon dhaqankiiska carar ama se dhalanteed ku nool dhabtiyo kala garan riyada.
Inagu waxaan u malaynaya haween baynu nahay. Haddaan rag ka hadlo rabshadaha gobolka Sanaag, inagu haween baynu, rabshad ma rabno. Ragga laakiin Ilaahay haynoo hadeeyo, ragga Ilaahay haynoo hadeeyo. Inaguna aynu iska dayno xanta iyo beenta aynu sii fidnayno, warka xun aynu tuurayno. Ilaahay inaynu ka cabsano oo Ilaahay hala xasuusto oo hala ogaado waynu nugul nahaye, nuglaanteena aan ogaano. Inagu hooyaynu nahay, hooye ma hooyato habeen iyo maalin. Haddii rabshadi dhacdo dabadun bay taaganta. Laakiin waxaan idin sheegayaa, Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay inuu caafimaad sareecana, dabeel caafimaad inoo soo diro. Ilaahay dabeel caafimaad gobolka ha u soo diro. Kuwa Ceelafweyna Ilaahay ha soo hadeeyo, kuwan kale ee ka dambeeyana Ilaahay ha hadeeyo.
Isa seega Soomaaliyeeda la siixi waayey oo mas-uul kastiba yaabay oo talo ku sirartay, xumihii sarreeyey oo wakhtigan samihii hooseeyey.
Salli nabaada mooye wax kale lagu sancay maayo. 30 sano wanaagaan wadnaan cidi salugaynin oo sahanku meel sare tegan sadada dhowraynay. Sanad guuradii waxaa la dhigay sebendhow.
Halka kan waxaynu ka diraynaa baaq nabadeed. Waxaynu u diraynaa gobolka Sanaag. Sanaag waxaynu nahay beelbeel ma nihin, beel quraynu nahay, makaan baynu ka soo wada baxnay. Waataynu wiil iyo abtigii baynu nahay, gabadh iyo hooyadii baynu nahay, gabadh iyo saygeedii baynu nahay, xidid baynu nahay, xigtaynu nahay, ehel baynu nahay. Yaad xabadda la rabtaa ma abtiga ah? Yaad xabadda la rabtaa ma wiilkaad abtiga u ahayd? Yaad xabadda la rabtaa ma gasiinkii iyo maxay ahayd dhibaadii iyo malabkii iyo wanaaggii iyo wixii aynu isu rari jirnay baynu xabad ku bedelanaa? Waa maya.
Nabadda in badan baa laga hadlay, waynu u baahannahay, waanu sii xoojinaynaa nabadda. Nabadeenna inaynu xoojisano runtii aad bay muhiim u tahay. Waxaan kaloo ku darayaa nabadda, runtii dad baa jira ku dhex jira oo maxay tahay warxumo halkaas, sida hore loo sheegay, warxumo la wareegaya oo buufis dadka ku kala dhex riday xagga iyo xagga toon, iyadoo waxba jirin baa qolo walba maxay tahay dhinaceeda war shaydaan dhexiyel u keenaa. Runtii waxyaaba dadka warka qaaday, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa oo ummadda maxay tahay la isku diraya oo warka la wareegaya. Kelimad aad tiraahdo ayaa waxay kugu tuuraysaa naarta. Marka runtii taa waan ka digaya dadkan. Waxaan leeyahay qofkii maarta qof walba wanaagga ka shaqee, inaynu inagu wanaagga taageero, wanaagga isugu nimaadno, isbarbar taagno, ka shaqayno. Runtii waxa weeye qof walba waajib saaran weeye.